Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastaad joogtiin, kulan wanaagsan. Warka waxaynu kasoo qaadanaynaa shirkii hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ururka IGAD oo lasoo gabagabeeyey. 13aad ee hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka urur goboleedka IGAD oo saakayto ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa lasoo gabagabeeyey. Hogaamiyaasha ka qaybgal shirkaasi waxa ay ka wada hadleen dib u habeynta nidaamka sharciga ee IGAD iyo doorashada guddoomiyaha cusub ee ururka IGAD iyo ammaanka dalalka ku xeeran Badda Cas iyo Geeska Afrika. Kulankaasi oo aad iyo aad u xiiso badnaa, waxayna hogaamiyaashu xal ka gaareen khilaaf ka taagnaa dalka qaban doona guddoomiyenimada ururka IGAD ee sanadka. Dowladaha Jabuuti, Kenya ayaana isku haystay inay xilkaas qabtaan, iyadoo xaaladaasna ay xiisad ka dhex abuurtay dalalka xubnaha ka ah ururka IGAD. Dowladda Soomaaliya waxa ay taageersaneed in Jabuuti ay xilkaas qabato, balse markii xiisadda ay sii korodhay ayaa waxa ay Jabuuti iyo Soomaaliya codkooda ay siiyeen dalka Suudaan, iyadoo guddoomiyaha cusub ururka IGADna loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan, Cabdalla Xamdook, oo 63 jir ah. Xilkaas wuxuu kala wareegi doonaa dhigiisa dalka Itoobiya, Abiy Axmed, wuxuuna ra-iisul wasaaraha Suudaan xilkaas hay doonaa muddo hal sano ah. Itoobiya ayaa xilkaasi waqti dheer haysay guddoomiyenimada IGAD, tan iyo sanadkii 2010-kii ayayna hayeen oo xilkaasi ra-iisul wasaarka dalkaasi Meles Zenawi. Abiy Axmedna isna wuxuu xilkaasi la wareegay sanadkii hore ee 2018-kii. Guud ahaan shirweynihii 13aad ee hogaamiyaasha dalalka ku boobay ururka IGAD ayaa galabta lagu soo gabagabay magaalada Addis Ababa, iyadoo hogaamiyaashaasna ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan dalalkoodii. Daawadayaal, xubinteen warka waa naga intaa. Waxaadna kala socoteen Daalacan Media, waxaana idin leenahay waad ku mahadsantiin daawashadiina meel kastoo joogtaan.